Aniga labo arrimood baan odhan doonaa. Mid waxoogaa waxaan ku darayaa idaafo yar ayaan ku darayaa. Mid labaadne saddexda qaybood oo uu sheekha u qaybiyey ayaan tacliiqin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda koowaad, sheekha nadwadan uu noo dooray oo markaska uu soo diyaariyey, horta waa baab ka mid ah baababka Imaamuna Nawawi uu kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka uu ku sheegay, oo uu leeyahay baabu bayaani kathrati turuqi alkhayri, baabu bayaani kathrati turuqi alkhayri. Wuxuu baab u yahay, buu yidhi Imaamu Nawawi, caddeyn la caddeeyo khayrka waddooyinkiisa inay badan yihiin. Waxa uu keenay dhowr aayadood oo ay ka mid yihiin wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wixii aad samaysaan oo khayr ah Ilaahay waa og yahay. Macnaha weligaa ha is odhan waxaan yar maxaad ka samaynaysaa, waxaan yar yaabaa xasuusanaya, waxaan yar maxay taraysaa. Adigoo halkaa iska maraya oo wax badan iska haysto, iska ladan, lacag yaroo lacagtan hadda aan dhahno 1000-ka shilin aad bixisid, adiga waxba aan kula ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu ogyahayo, waa lagu xisaabinayaa oo macno iyo ajar iyo xasanaad bay kuu tahay. Fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa idiin og yahay. Waa cajiib. Labo, wuxuu aayad kaleu sheekha soo deliishaday Imaamu Nawawi oo uu leeyahay wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii aad samayseen oo khayr ah, waa isla aayaddii oo kale waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid og waaye. Waa isla aayaddii oo kale waaye. Midna Suuratulbaqara waaye, midna isla Baqara waaye. Labada aayadoodba waa Baqara. Aayadda 215 iyo aayadda 107 bay kala yihiin. Aayadda 215 iyo aayadda 197 bay kala yihiin. Isla aayad kale oo sheekha uu sheegay waxay ahayd oo uu khayrka farabadnaanta uu Ilaahay uu nagu tusaayey, sheekhana uu soo deliishaday Imaamu Nawawi, doctoorkana uu sheegay faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofka camal fala wax yar oo aad u yar oo khayr ah, yarahu, uu arki doonaa maalinta qiyaamo. Macnaha khayr aad samaysay in la hilmaamo ama uu dayacmo ama dhexda uu ka baxo ama waa yarigii ha laga tago la dhaho ma dhacayso. Adiga un ha cajisin, adiga un ha daalin, adiga uun waxaa weeyaan khayrka ha is odhan waa yaryahayo maxaad ka bixinaysaa. Waxaan la yaabay annaga dhaqankeenna Soomaalida oo waxyaabaha yaryar waa iska yasnaa. Bani aadamkao dhan waaye, laakiin annaga kuma sii jirno. Aad baan arrintaas ugu daranahay. Tusaale ahaan meelaha lacagaha lagu aruuriyo ama dukaamada ama ganacsiyada waxaa yaalla sanduuqyaa la dhigaa ama waxaa la dhigaa koombooyin dhulka oo muslimiinta ha ahaadaan ama dadkaan muslimka aan ahayn. Koonfur Afrikaan ku arkay aniga, meelo badan oo kalena waa la dhigaa. Marka dadka qaar waa imaanayaan, lacag sunuudaa lagu ridaa, lacag yar, lacag yar. Lacagtaasi sanad ama 6 bilood ama 2 sano kadib baa la furayaa, lacag badan oo mashruuc ah oo dadka lagu caawiyo agoonta ama mashruuc kale lagu sameeyo ama howla lagu qabtay noqotaa. Laakiin Soomaalidu dukaamadooda waa ku kari weyne. Waxaan ku nidhi Koonfur Afrika, war dukaamadiina dhiga xoogaagaas yar meesha ha iska yaallo, waa qufulan yahay, dadka lacagay isaga ridayaan, hadhow wayna anfacaysaayo dacwada iyo khayrka iyo samafalka iyo agoonta iyo dadka dhibaataysan iyo baa loo kaashanayaa. Haddii la dhigana Soomaalida kuma ridayso, ninka dukaanka iskale ama ganacsiga ama shirkaddane ma dhigaayo, waxaan wuu yasayaa. Ayagu laakiin dadkaa kale waan aragnay, kuwa Hindida iyo dadka kaloo waxa weeyaan kulli waa ku ridayaan.
Wax yaroo u soo haray oo sunuudda ah bay ku ridayaan. Macnay keenaysa. Waxaa la leeyahay dadka galbeedka tegay, Yurub iyo Maraykan, lacagaha la soo aruuriyo ee faraha badan ee hay-adaha samafalka ku shaqeeyaan, waxaa weeye waxay u badan yihiin waa lacaga ku imaaday $100 ka yar baa la yidhi oo la soo aruuriyey, macnaha $50, $20, $10, $5, bal waxaa la yidhi waxay u badan yihiin sunuud bay u badan yihiin sunuud. Sunuuddaas baa balaayiin noqonaysa. Marka arrintaasi waa arrin gaabis ah oo nagu jira oo u baahan inaan ku buraarugno. Darrada waxaa la yidhaahdaa wax aad u yar oo khayr ah waad arki doontaa, waa laga abaalmarin doonaa. Aayadda kale ee Imaamu Nawawi uu soo deliishaday baabkiisa waxay ahayd man camila saalixan falinafsih, qofka wanaag sameeya asagay anfacaysaa. Marka wanaaggan aad samaynaysid intaad nooshahay, mid maal ah ama mid camal ah ama mid afka aad ka samaysay ama mid aad badan ahaan u samaysay, ha yaraysan, naftaadaa u samaysay, adiga ayay ku anfacaysaa. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Maxamed Ibnu Cuthaymiin, Ilaahay ha u naxariistee, oo kitaabka Riyaad Saalixiinka fasiray ama sharxay aan iraahdee, waxa uu markuu ka hadlaayey waxa uu yidhi, oo Imaamu Nawawi ayuu hadalkiisu daba socday, aayad wuxuu soo kordhiyey, wuxuu yidhi juhdiga, wuxuu yidhi alkhayru lahu turuqun kaiiratun wa hada min fadli illaahi. Khayrku waxa uu leeyahay waddooyin fara badan, waana Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, lianna Ilaahay khayrka wuu noocnooceeyey, ajarkana waa farabadiyey, thawaabkana waa farabadiyey. Waxaana asalka u ah duruuqda, waxaa asal u ah saddex baa asal wuxuu leeyahay, waa oo camalka la samaynaayo saddex ayaa asal u ah. Dadaal ku imaanaya xagga badanka oo qofka salaada iyo waa taqaanaa iyo soonka iyo dadaal ku imaanayo xagga badanka oo cibaadadaasi, iyo mid ku imaanaya xagga maalka oo zakada iyo sadaqada iyo mid ku imaanaya mid murakab ah oo maal iyo badan buu isugu jiraa, sida xajka oo kale. Xajka waana badan waana maal. Wuxuu leeyahay marka sheekha, wahaadihi usuulu, waxaa weeyaan kuwaasi waa usuusha duruuqda khayrka usuushooda waaye. Marka wuu tusaalaynayaa soonka ka mid ah, salaada ka mid a, midka badanka waxaa ka mid a, midka sadaqada nafaqaadka ka mida la bixinayo, biilka reerka la siinayo ama sadaqada waajibkoo la bixinayo ayaa ka mid a, midka musdawijkana waan sheegnay, xajka ayaa ka mid a. Sheekha wuxuu soo kordhiyey Imaam Ibnu Cuthaymiin aayada Qur'aan oo kale oo Imaam Nawawi uusan sheegin, uu yidhi fastabiquu lkhayraat. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala khayraadka u tartama, khayr lama dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yidhi innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, markuu ammaanaya mu'miniinta oo dadkii ambiyada ahaa iyo dadkii raacay, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwa u degdega khayraadka. Aayaddii horena waxay tidhi fastabiquu lkhayraat, khayraadka u tartama. Marka labada aayadoodba waxay noo tilmaamtuu sheekha leeyahay wahada yadullu calaa ana alkhayraat laysa khayran waaxidan. Arrintan wuxuu ku tusayaa khayraadku khayr keliya ma ahan, bal duruqun kaiira, waa daruqyo fara badan, sida sheekha uu noo sheegay waa fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala wuuna jecel yahay inuu noo dambi dhaafo, inuu noo naxariisto. Annaga cumrigeenna waa gaaban yahay, awooddeenna waa yar tahay, tabarteenna waa yar tahay. Saas daraaddeed Ilaahay khayr badan buu noo diyaariyey. Waxaa ka mid eh tusaale kuugu filan, dhowaan waxaan soo marnay Ramadaankii. Ramadaanka waa bil Ilaahay uu noogu deeqay cimrigeena yar inaan kor uu u soo kaco rasiidkeena. Dadku waa taqaanaa akoonkaaga iyo rasiidkaaga iyo marka uu ganacsiga fiican yahay kor baa loo qaadaayo waa lagu shubaa. Ilaahay subxaana wa tacala 12-ka bilood bil buu si gaara wuxuu ugu talagalay rasiidka camalka saalixa inuu kor noogu kaco.
Weliba haddana tobanka dambe wuxuu ku sii daray habeen aan caadi ahayn oo ah 83 sano iyo 4 bilood qof nool oo cibaadaysanayay oo wanaagsan oo fiican oo ahlu khayr ah inuu qofka noqonayo. Yacni habeenkaasi qofka wuxuu hadduu Ilaahay waafajiyo, insha Allah, Ilahay waana waafajiyey insha Allahu tacaala, waa sida Ilahay ka rajaynayno tobanka dambe in uu qofka Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala camalka saalixa. Marka maadaama cimrigeena yar yahay, tabarteena yar tahay, waxaa naloo yeelay maalinkaasi qiimaha badan. Waxaa naloo yeelay sida sheekha uu tilmaamayey wax yar oo aan bixinno oo 1 dirham baa 100 dirham ka hormaraya. Wuxuu Ilaahay noo yeelay subxaana wa tacaala salaada duxada aad aragteen oo aan tukanayno sunnada ah, oo Ilaahay uu ka dhigayo subxaana wa tacaala mid xubnahaagii dhan wixii laga rabay waajibka ah u gudanaya. Halkaas acmaasha idaafadii weeye. Waxaan ku soo gebagabeynayaa sheekha oo aan raba inaan tacliiqo qodobka koowaad oo sheekha uu noo sheegay. Wuxuu yidhi sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala naguma fadlin fadl naguma fadli kama yeelin acmaal badan inaan samayno. Ilaahay midda fadliga ku jirto kama yeelin ee Ilaahay wuxuu ka yeelay camalka saalixa ayuu Ilaahay fadliga yeelay inaan samayno, leanna camalka saalixa inaan samayno weeye midda lagu guulaysanayo. Acmaal fara badan oo aan nidaamsanayn haddaad laguma dirin, ee waxaa lagugu diray camalka saalixa inaad samaysid. Camalka saalixa ayuu ku jiraa khayrka, camalka saalixa weeye subxaana wa tacala. Marka acmaasha saalixada faraha badan inaan kala dooranno oo camalka saalixa ee aan dooranayno oo Ilaahay uu noo sahlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo yeelay inaan ku baraarugno. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday ama uu naga rabaa inaan u samayno acmaasha saalixada alawliyaat say u kala muhiimsan yihiin. Qodob muhiim oo sheekha uu dul istaagay waayo, say u kala muhiimsan yihiin, waana qodob dhici karto dadkeenna inay naga khaldamaan. Oo waxaa weeyaan, maxaa horta xuquuq ah oo lagugu leeyahay, maxaa waajib ah oo lagugu leeyahay? Oo maalan salaadaha waajibka, soonka waajibka, sakadii lagaa rabay, waxaa weeyaan xajkii kugu waajibay, waxaasoo dhan waa waajibaad lagaa rabay. Waxaa la mid oo la siman hooyadaa iyo aabbaha xaqii kugu lahaayeen, xaaskaaga, ilmahaaga, dariskaaga, kulli waa xuquuq. Marka xuquuq lagaa dalbanayo, lagaa rabo aan kaa haraynin inaad samaysid lagaa rabo, waajibaad lagaa rabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu addoonsaday oo kuu abuurtay. Intaa marka aad ogaatid horta oo aad bees ka dhigatid oo aad meel saartid, wax sahlan weeye. Kadib maxaad ku fiican tahay? Ma waxaad ku fiican tahay oo maal baad leedahay, ganacsataa tahay, maalqabeena, sadaqa badan inaad bixisid? Ma waxaad ka fiican tahay sheekh baad tahay oo caalim ah, ummadda duruus badan inaad u akhrisid oo kutub badan aad qortid? Ma waxaad ku fiican tahay nin caqli badan oo ummadda la taliya oo xikmad badan miyaa tahay oo wakhti badan aad gelisid? Ma madax miyaa tahayoo dadka cadaalad iyo si fiican inaad u maamushid miyaa lagaa rabaa? Ma waxaad tahay qof oo xoog iyo awood leh oo dadka inay u difaaco u baahan? Ma waxaad tahay qof sumcad iyo magac leh oo dadkani inuu u shafeeco oo u orgeeyo u baahan? Waxaad ku fiican tahay oo ajarka badan aad ka helaysid inaad ku hormartid. Awlowiyaadka wax iska sahlan, adkaarta la akhrinaya qaarkood baa kumaan kun ajar lagu sheegay. Waa tii suuratu Qul huwa Allah, Qur-aanka saddex meelood meel buu u dhigmaa. Faatixatulkitaab Qur-aankii u dhigantaaba, Qur-aankii bay u dhigantaa. Alxamdu lilah, subxaana Allah, wallaahu akbar. Waxa uu nebigu waatuu dhahay sal Allahu alay wasalam, waxay buuxisaa cirka iyo dhulka dhexdiisa ayay buuxisaa. Waa wax aan boqolaal intaan dhahno daqiiqado gudahood aan haddana dhihi karno oo haddana aan dhihi karno. Marka awlawiyaadka iyo waxa aad ku fiican tahay adiga iyo waxa aad qaban kartid inaad ka hormartid.
Waxaana ceeb ah oo suurtagal aan ahayn waajib kuu yaalay adiga inaad dayacdid, adiga inaad dayacdid oo aad waxaa weeyaan xagga kalene aad waxyaabo oo camal saalix ah oo sunno ah aad ku mashquushid. Waa loo baahan yahay, ajar baad ka helaysaa, waa sax, laakiin waajibkan iyo xuquuqdan maxaad u dayacaysaa? Waajibkan iyo xuquuqdaani maxaa u dayacaysaa? Tusaale ahaan, annaga camalka labaa loo qaybiyaayo, midna waa mutacaddi, wuu gudbayaa, qofkuu u gudbayaa, midna waa qaasid, qofkuu ku eg yahay. Salaada iyo soonka iyo qur-aan akhriska waa camal qaasir ah oo aniga igu eg waay. Haddaan akhriyo maanta qur-aanka iyo haddaan tukado iyo haddaan soomo waa laga rabay, wax fiican weeye, laakiin anigu igu eg yahay. Camalna waa mutacaddi, waa gudbayaa, oo qofkaani cilmi buu baxshay, taluu baxshay, dhaqaaluu baxshay, ummadduu caawiyey, ummadduu abaabulay, cadaaladuu bixiyey, mutacaddi waaye, ummadduu u faa'iideeyey. Annaga runtii waxaa aad noogu badan oo ku fiicannahay camalka qaasirka ah, waa ku fiicannahay camalka gaaban, waa ku fiicannahayoo safka hore inaan ku tukanno, cumrada aadno, salaadaha jamaacada aan ku dadaalno oo qur-aanka aqrino, wax fiican waaye. Intaasba qaar baaba waajib ah, waa lagu ammaanan yahay, laakiin camalkii mutacadiga ahaa ee gudbaayey waa danta caamka la dhahaa, waa markii danta caamka ee gudbaayey, walaalaynta dadka, waxaa weeyaan in wax la baro dadka, in la caawiyo ummadda, in musaalaxada laga shaqeeyo, khayrka in laga shaqeeyo, camalkii gudbaayey ee bulshada kobcinaya dowladnimadooda, dadnimadooda, midnimadooda, kaasaan ku liidanaa. Waxaa dhici karto inaad aragtid qof waxaa la odhan jiray sunnada ka muuqato garkiisa, dharkiisa, waxaa weeyaan jamaacada ku dadaalaya, laakiin xaaskiisa si xun ula dhaqmaya, dariskiisa si xun ula dhaqmaya. Annaga haddii marka qofkaasi aan aragno oo wadaad waaye, sheekh waaye, waa noo fiican yahay, leanna jamaacadii iyo safkii hore iyo qur-aankii ku fiican yahay, halkaasaan ka qiimaynaynaa. Dariskii waa u xanaaqsan yahayba, markaa aragtidba meeshii la rabay hadda inuu u jabjabnaado dariskii iyo qaraabadii iyo xaaskiisa iyo meeshii la rabay wuu ku liitaa. Marka qofkaasi, bal qofka kale ee salaada tukada ee jamaacada gelabgelab ku ah, ee xoogaa garka dhici karto inuu xiiro, oo waxaa dhici karto inuu dumarka gacanta ku salaamo, ee gaabiska ku jira, ee laakiin xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo dariskiisa iyo qaraabadiisa u dadaala, u dadaala, u samafala, labadooda haddaan isbabar dhigno, waa inaan waxaan midkaan u fiican dadka kale ayaa noo fiican annaga. Maxaa yeele midkaan safkiisaan hore iyo salaadiisaan iyo qur-aan akhriskiisa asagay anfacaysaa, asagaa laga rabay awal, asagaa lagu cadaabayey, asagaa ka soo baxay. Annaga bulshada haddaan nahay shacabka, wixii aan rabnay ayuu midkaan noo sameeyey. Gaasirka uu sameeyey, gelabgelabta jamaacada iyo macaasida uu sameeyey, waxa uu sameeyeyna asagaa laga rabaa, asagaa isdayacay xaggaasi, laakiin annaga kaalinkii aan ka rabnay buu ka soo baxay. Halkaasi waxaan u dan leeyahay camalka awlawiyada iyo habka loo samaynayo, siduu sheekha noo tilmaamay, aad bay muhiim u tahay. Qarash yar, wakhti yar, juhdi yar ayaa kugu baxayo, wax weynna waad helaysaa, faa'iido badan waa helaysaa, wax badan waa helaysaa. Ugu dambaystii sheekha wuxuu noo sheegay isla masaladaasi ugu dambayso oo uu sheegay, waxaa jira acmaal oo aan hadda aan soo qaadnay lagu heli karo ajar fara badan, oo qur-aankana uu sheegay, sunnadana aad u badisay, oo Ilaahay uu noo diyaariyey subxaana wa tacaala, oo u baahan inaan ka faa'iidaysano, oo ah baabkii ama nadwada ciwaankeedii oo ahaa bayaanu kathrati turuqi alkhayri, caddayn la caddeeyo khayrka waddooyinkiisa farabadnaantiisa. Khayraad buu Ilaahay ku tilmaamay. Hal khayr ma jiro, waa khayraad, waa 10 ma ahan, 20 ma ahan, 30 ma ahan. Ilaahay waa noo badiyey subxaana wa tacala. Muxuu Ilaahay yidhi? Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Liibaanta iyo guushaba waxay ka dambaysaa khayrka oo la sameeyo. Wafcaluu ayuha almu'minuun.
Waxaa lala hadlaya mu'miniinta waay. Sameeya alkhayra, wanaagga sameeya. Weligaa wanaag ha yaraysan, wanaagga sameey, khayrka sameey, lacallakum tuflixuuna, waad liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Fursad fiican bay noo ahayd inaan doctoorka sheekha ka dhegaysanno nadwadaas qiimaha badan ee uu noogu tilmaamay khayrka waddooyinkiisa inay fara badan yihiin oo aanan iska dayicin oo aan ka faa'iidaysanno, oo qofka mu'minka ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey fursado fara badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad kuu qoraayo kama daalaayo ilaa adiga aad ka daashid. Marka adiga aad daashid oo maanta waxba aad samaynin, markaas weeye. Laakiin inta aad wax un samaynaysid, inta aad wax un aad qabanaysid, inta aad khayr ku jirtid, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo xasanaadka ka daal subxaana wa tacaala kama daalaayo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna dembi dhaaf, waxaan weydiisanayna tawfiiqda inuuna waafajiyo.